Maamulka telefishinka Horn Cable TV ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo loogu soo hagaajiyey dhismaha masaajidka Saalixiyad ee ka socda magaalada Burco guddoonsiiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaasi. Deeqdan lacageed oo ay soo dirtay hooyo Somaliland oo ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga oo codsatay in aan la sheegin magaceeda ayaa waxaa deeqdaasi dhammayd $1500. Waxaana deeqdaasi guddoomay Jamaal Maxamed Warsame Xiinwaal oo ka mid ah guddiga masaajidkaasi. Waxaana Master Jamaal u mahad celiyey hooyada soo dirtay deeqdan, sidoo kalena waxa uu bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada dhammaystirka masaajidkan.
Dhiskii masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco. Maanta halkan waxaan wada taagnay Kayse Axmed Dagaalowna soo gaadhsiiyey lacag 1500 oo ay soo dirtay gabadh khayr qabtay, insha Allah khayr Ilaahay ha siiye, oo joogta Sacuudi Carabiya, oo tidhi yaan magacayga la sheegin. Sidaasay ku wanaagsan tahay inaan qofka magaciisa la sheegin. Magaalada Jidday joogtaa, khayr Ilaahay ha siiyo, halkay ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqnay insha Allah guddiga Saalixiyada. Anaguna waxaanu hubsanaynaa inuu masaajidka lacagtaas ay gasho, weliba dhismaha masaajidka gasho, masaajidka dhismaha laftigiisa ay gasho oo iminka soconaya. Mar labaad baanu ducaynaya, mar saddexaadba. Dadka kalena waxaan halkan ka codsanaya inay ogaadaan iyaguna masaajidka Saalixiyada oo khayrka wax kusoo darsadaan, oo masaajidkii ugu da'da weynaayo Burco laga dhiso. Waa masaajid aad weyn buu noqonaya, masaajid soo celiya bilicdii magaalada iyo khayrkiiba runtii, iyo dadka u noqda center meel ay dadku isugu yimaadaano iyo cibaadadaba isugu yimaadaan. Qolada telefishinka Is Axmed Dagaale iyo Horn Cable TV labadaba waan mahadnaqayaa. Had iyo goor way ka qayb qaataan khayraadka meelaha sida masaajidkan oo kale. Aad baan ugu ducaynaya insha Allah iyagana. Bulshada masaajidka way idin sugaysaa, reer Burco noqdaan, reer Somaliland noqdaan, bulshada khayrka jecel oo dhan way sugaya masaajidka, way sugaya inay wax kusoo darsadaan.
Masaajidkan Saalixyada oo hadda dhismihiisu ka socdo bartamaha magaalada Burco ayaa waxaa bulshada lagu baraarujinayaa sidii ay gacan weyn uga geysan lahaayeen dhismaha masaajidkaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.